Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxay leeyihiin doorashaa la qabanayaa, waa riyoonayaan mucaaradka. Labay mid tagaysaa, laakiin run baa idiin sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh caddayn buuxdaa idin hayaa, meel uma socdo. Ama caaya ama xabad u qaata, go'aan baa meel u yaalla, mana arko cid la dagaali kartay, cid uu ka baqaya ma jirto Madaxweyne Xasan. Caddaynta waxaa weeye xildhibaan dhan oo federaalka ka tirsan oo golaha shacab ka tirsan oo la yidhaahdo Isaaq Subag, waxaa la Isaaq Cali Subag oo jiroon jiirweyna, yaa isagoo jooga Xamar mar ka dhoofay yaa wuxuu warbaahinta ka arkay kursigiisii xildhibaannimada oo madaxaana furan basaaskii Turkida la siinaayo. Oo ujeedku muxuu yahay? Madaxaana furna waxaa lagu leeyaabaa guddoomiyaha golaha shacabkaa laga dhigayaaba, baarlamaanka guddoomiye u noqonayaa, Aadamadoobena Koonfur Galbeed baa la siinayaa. Oo haddii marka xildhibaan kursigiisa ku fadhiyo isagoo lagala tashan laga xoogayaba, oo xildhibaan la soo doortay oo dhaarsan oo mushaarkiisa qaato la xoogayo, maxaa u malaynaya xildhibaan dambe oo lasoo dooro doono? Rajo maa leedahay? Maya. Haddaba waa in daawadsiina muuqaalka waa idin soo wadaa xildhibaan Isaaq Cali Subag oo hadlaayo, ka sheekaynaya waxa uu arkay waa tusinayaa. Laakiin arrin baan idin hayaa. Xaqada waxaa weeye, horta nimanka mucaaradka ay Nairobi ku shireen, waxay kala qaybsadeen Muqdisho aagga in dagaalka laga furo oo lagu furo. Laakiin Madaxweyne Xasan Shariif Sheekh Axmed buu ka baqaayey. Shariifkan la Axmed Qaali yidhaahdo oo harta Abgaalo ganacsataa wuxuu yidhi iga xalli, oo la yidhi mar kasto ninkaasaa u dhexeeya, iga xalli buu yidhi la yidhi. Maxaa ka go'an marka? Qorshaa la dejiyey. Ciidamadii madaxtooyada koofi guudda waa laga saaray, wixii harta Abgaal ahaa, wixii Mareexaan ahaa, wixii Sacad ahaa, wixii Cayr ahaa, wixii laga shaki qabo dhan waa laga rufay. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi haddaan ogahay hadda ka hor, waa idin kugu celceliyey, haddaan ogahay inay Hawiye oo Farmaajo saan yeeli karo, kursiga madaxweynaha weligay kama degan buu yidhi. Hadda muxuu aaminsan yahay marka? Inuu lacagna haysto, ciidanna haysto, wax ka daba hadli kara is jirin ayuu aaminsan yahay. Nimankan mucaaradka waxay leeyihiin lacagta ciidanka lagu howlgelinaya basaa loo baahan yaha la yidhi, badbaada tuwa lagu qabanaa Xasan, xabada afka laska gelinaa la yidhi, Xamar waa la dagaalamaa. Okay, Madaxweyne Xasan wuxuu haddii mar aan rag isaga la shaqeeya waxaan weydiiyey, niyo nimankii oo xarinta ahaa ee 2000 oo askari oo diinlay fadhiyaan, maxaa xala? Waxay dhaheen carab 3 bilood ha haayo, ha haayo 3 bilood car ha haayo ee lafta gareen. Laakiin soo u dhahsay u dhahayaan ma aha, waa doqomo markay soo hadlayaan, laannu arare idan cidna wax siin bay weligeed joogi jirto oo intaa ka badan ciidan ahaan. Leesaan imisay ku jiraan hawdka, intee kunoo askari soo waay, yaa wax siinaya leesaanta? Soo u xisaabtama waa haddaba meelo badan ay iska jiraanoo Xasan lagu kacsan yahayo, ay helayaan dadkoodina ay dhex joogaan, xoolahooda dhex joogaan, ma gaajoonayaan xarinta say u maleeyaan ma aha. Marka Madaxweyne Xasan xaggii xagguu fiiriyey, cid uu ka baqayana ma jirto, cid uu ka baqayo ma jirto. Hadalkaas ogow, cid uu ka baqayo ma jirto. Caqli uu hadda ku dhahayana ima muuqato. Hadduuba diyaar garoobaya odaga. Ha kuwii isaga la shaqaynayey yuu ku yidhi baxa, maxaa tihiin, ka tag. Qorsha u degan, brograamuu samaystay, wuxuuna aaminsan yahay dhaqaalo lagula dagaalo inuusan jirin. Marka bal aynu daawanno xildhibaankii isagoo soo taagan kursigiisa laga qaatay.
Koonfur Galbeed waxaa lagu arkay maana lagu arkay. Koonfur Galbeed waxaa lagu arkay oo hadda loo soo weeraray oo sayidka aan loo weerarin unbaa lagu arkay. Kursigeygii iyo Koonfur Galbeed waa isku mid, isku si ay u arkeen. Marka laakiin siyaasadda aan usoo wareegay arrin inaan ka shaqeeyo mid hadda Xasan Sheekh uu wada ma aha, noocan ma aha, noocan weliga aniga aragnay maaha, hataa aan ku fikirnay hataa maaha. In xildhibaan isu u jiif markuu soo kacay la yidhi hoolkaa lagu jiraa, kursiga ayaa la dooranaya. Marka waa arrin Soomaaliya ku cusub. Kolley tan waxay calaamad u tahay doorsida uu rabo madaxweynaha Soomaaliya inuu Soomaaliya ka qabto. Waa mid hadda aniga kursigeyga lagu boobayay iyo waxa kasii daran unbaa kolley Soomaaliya u socotaa haddaan laga gaarin.
Waayahay, haddii xildhibaan dhan oo ka soo tegay Xamar, Xamar lagu celiyey maalinta Baydhabo, waxaa la dhoofi karta, Xamar lagu celiyey.
Markii la fasaxo iska baxliirina, kursigiisiyaa laga qaatay. Haddii xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu marayo musuq maasuqi, awood sheegashadii, ku tagrifalkii, hadduu marayo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka in kursigiisa la qaato oo qofkii la raba laska siiyo, caawa dowladnimada iyo nidaamka iyo waxaa ka sheekeynaysiin iyo doorashada soo socoto, xagee ka imaaya doorasho? Yaa ugu talagala doorashada sheegaysiin? Doorasho ma jirto. Madaxweyne Xasan, fad ama ha fadin, inaad la dagaasho xabad ku ridda mooye, wada hadal iyo wax kale ood kula aad uu kaa dhegaysaa male. Xisbiyuu samaystay, howshiisuu wataa, cidna u joojimaa tareenkiisa. Lacagna waa haysayaa, ciidan inuu haystana wuu aaminsan yahay, kuwa qabiilkiisana waa haysayaa wuu aaminsan yahay, kuwa kaloo federaalka u haysayaa wuu aaminsan yahay, askariga 200 laga gooyo inuu baahana uu aaminsan yahay. Kuu joojin maayo. Hadduu joojinayo Madaxweyne Xasan, maalin kasta cagaftaa socoto oo ka joojinahay dadka, ma joojinayo. Marka hadalka runta saas weeye. Ama qayliya ama buuqa ama waxa artiin sameeya, caqliya Hawiyo ahaa xabad ee dhacdo hal kale Xasan Sheekh uma taagna. Wixii lagu wada hadli karo waa xabadda. Or dad goormee la kala qabtaa? Laba qofood goormee la kala qabtaa? Laba qofood waxaa la kala qabtaa hadday isdagaalaan, markay feris ku bilaabaan la kala qabtaa. Ee laba qofoodoo afka wada hadlaa lama kala qabto. Waa Daari Cali soo dhaa dabasha gido marxda ciyaarso ku xidhow Sirdoon TV. Ha boqlayso.